Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa xilli habeen ah. Waxaad arkaysaan geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markan waxa ay muujinayaan kaalin bini'aadannimo mar kale, iyagoo xilli habeena biyodhaamin u samaynaya shacab degan deegaana ka baxsan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida caadiyan xilliyada maalintii biyodhaaminta samayn jira ayaa markaan xilliga habeenkii ah biyodhaamin samaynaya. Taliyaha saldhigga degmada Xarardheere ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba madaxa isku xirka shacabka iyo ciidanka degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa caawa halkan ka samaynaya biyodhaamin gurmad ah, iyagoo u samaynaya shacab danyar ah ay ku sugan deegaan dhowr iyo toban kilomitir u jira magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Shacabkan ayaa maalmihii ugu dambeysay geesiyadu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee u samaynaya gurmad iyo gargaar bini'aadannimo, taasoo ah biyodhaamin. Geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu bartay gurmashada iyo weliba gargaarka shacabka Soomaaliyeed, waajibaadka qarankana uu ka saaran yahay sidii ay u ilaalin lahaayeen, gacanna ay ugu gargaari lahaayeen, ayaa markaan xilli habeen ah ay gudanayaan waajibaadka qaranka qayb ka mid ah, taasoo ah inay biyodhaamin ay u sameeyaan. Dalka waxaa ka jira xaalad abaareed, taas oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar kasta ah hiilka iyo garabka koowaad ee shacabka, garab iyo hiil u ah gurmashada iyo damqashada bini'aadanimo, ayaa markan waxay samaynayaan taakule xilli habeen. Dalka waxaa ka jira xaalad abaareeda, taasoo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada. Axmed Daljir, warbaahinta qaranka, koonfurta gobolka Mudug.